Hadduusan isbarbar dhig ku samaynaynin, ma duushaa, ma dhib buu kugu hayaa mise dhib kuguma hayo? Hadduu iska dhegaysto walba aroortiina mar igu xadgudbayo wiilkii darwiishka ahaa, galabtiina mar igu xadgudbayo, haddii uusan ilaalin karin masiirka Gooja Cadde, haddii uu hiidku gaadhayo marka loo soo qoro dhaqaalaha aad ma duushaa siinayso, orod Gooja Cadde gey. Hadda Darwiish 50 caawa waxay la tahay inuu Gooja Cadde geeya dhaqaalihii. Anigana ay iisoo turto. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War TikTok waa isku TikTok, ama ma duushaa u dir, ama waxa weeyaan giraal eblaaye u dir, ama waxa weeyaan meesha rabtid gee. TikTok waa TikTok. Bal Soomaaliya eega, ma caayin, kuma kicin, arrimahooda gooni baan uga warqabay, cadow oo dhan baan meel ka saaray. Daahir Cala Zawga, Maxamuud Ina Xirsiga, waxaa weeye ninkii la odhan jiray Maxamed Caliga ka yare, Abubidaar ka yarka ee Warsangeri, dadkaasoo dhan magacyaan ugu wada bixiyay, saan ugu wada qaaday gabayada, saas iga soo daba dhacayay wada baroog ah. Tallaabo yar markay saa looga qaado Gooja Cadda, gabayga horu ka soo baxay. Idoor dhan waxay muud uga jiraan caawa hartay waa ma duusha oo wallaahi ah. Furtay hadda goynayaan, afartii binijay ka bararaqlaynayaan. Intaa anoo u samaynaya bay haddana waxay xaq u lahaayeen weligoodba inayna xitaa ubaxda hadday rabaan aysan dirin, balse aan ka nabad helo, beenna aysan sheegin oo xoola aanan u ogeyn oo aniga ayna isiin. Aniga xoolaha artiisiiyeen muxuu yahay? Xoolaha master 1 million oo aniga kii iga yaraa uusan bixin, qof artii bixiyey muxuu yahay? Ila magaca Daarood buu master beri reer Saaqleen laguma difaacini. Muxuu yahay xoolaha uusan Xuseen Wadla bixinin ee uu bixiyey? Waxa weeyaan qofka harti muxuu yahay? Xoolaha shacbiyadii reer Kubade ee meeshaa fadhiyey iyo wiilashii Jidwaaq iyo cid walba aysan dirin harti bixiyey muxuu yahay? Intaas baa haddana afkayagii aanu isticmaalaynay, soo ma? Intaas iyada oo ay jirtay, maxaa diidayaa hadday munaasab la noqon weyda in lacag lagu bixiyo waxa aanu wadno, isagoon cidna caayin, xoolaa la iga qabaa dhihin, ay noo dirin, wasakh noo soo qorin, fidiyow naga samaynin, cadow shurunshuur ah lugta noo qabanin? Haa, xoolaha una kaydhi Cabdi bixinin ee bixiye muxuu yahay? Markaa waa yahay ay harti bixiyeen. Been baa iskugu waranteen, been. Wuxuu yidhi markii intay nin sooriyeeyeen ay sooriyadii sheegteen, waxa nin waana abuur baa ka horreeyaa layidhi. Qamaan Bulxan wuxuu yidhi harti waxaan ku nacay ruux miday higil dhan moodaan. Ruux hal qof ah baa Ilaahay wuxuu uga dhigi, macnaha hal nin ah bay martigeliyeen, markaasay gabay ka soo daba direen. Waa nin gabadh uga soo geed fadhiistay oo Hobyo yimiday bay beriis yar siiyeen iyaynu kariyeen. Inaa lilaahi wa halac dheere nimankii sanad ahayn jiraanna. Ya wargulaha, ya harti inuu hodan yahay. Halac dheer nimankii sanad ahayn jiraanna Qamaan Bulxan baa yaabaa loogu keena. Harti waxaan ku nacay ya ruux dhan bay higil dhan moodaan. Yaa ee gobonima hadday hodan tahay oo hibe lagu siiyo, hoo maxaad u tiri wiil martiya hilib intaad siisay? Haaraanka iyo faanku waa hay'ad kala dheer, macnaha waa laba hay'adood oo kala duwan. Caawana waxay la tahayba xoolihii TikTok la bixiyey ee Daarood ku dagaalamay oo dhan inay maduusha iyagu siiyeen. Waxay xitaa ilowsan yihiin qofku waxa uu magaca teerarka uu u isticmaalay. Tusaale, aniga hadda maduushaabaa igu qoran, intaasoo jeer baan ku ciyaaray magaca Daarood. Xoolaha aan diraya qofna igama dalbanin. Maalin baan waxaan tegey qol wiilka Gadabuursi uu joogo baan tegey, 5 game baan u badiyey Daarood, qof kale uusan ciyaarin. 5 game oo isku xiga Soomaali inta kunkaa qof suurtagal maba ahaba inuu qof joogin. Dadka saaraa qofna kama aqoon loo ciyaarayay. Waxaan la kulmoon isagoo laleeyahay haddana waa Harti, haddana waxaa tartamaya Hawiye iyo Dir iyo Daarood. Saddexdii shantii qof ee Daarood ah lasoo fadhiistay aan u badiyey.